Qoraxatan ayay tuban yihiin. Waxay soo dhoweynayaan xisbiga Ifiye. Dhammaan reer Taageer waa dhan yihiin, indhihiinna ku aragtaan. Soo dhowaada xisbiga Ifiye, ku soo dhowaada magaalada Taageer, ku soo dhowaada gobolka Gardafuul. Waa dadkiinni oo magaaladu looma qaybsamin, waa dhan tahay. Aad iyo aad baan soo dhoweynta dadkii soo baxooda, iyadoo cadceeddu taagan tahay oo xilli adag ah ay soo baxeen oo ay soo dhoweynayaan xisbiga Ifiye. Aad iyo aad baan shacabka reer Taageer ugu mahad celinayaa. Insha Allaahu xisbigana Ifiyena soo dhowow, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow shacabkaagii.
In badan baa lagu sugayo, lagu safnaa, sugayo, lagu safnaa. Sacab la tumayo, ciyaartiinu saahibnayd. Osorya gacaltooyo, ubaxya lagu sidaa. Salan gacaltooyo, ubaxya lagu sida. Sama lagu sheegayo, saadaashu waa maqbuul. Salan gacaltooyo, Ifiyow ku soo dhowo. Safnaa, wax badan baa lagu sugayo, lagu safnaa. Sacab la tumayo, ciyaartaadu saahibnayd. Sacab la tumayo, ciyaartaadu saahibnayd. Sacab la tumayo, ciyaartaadu saahibnayd. Eesorya gacaltooyo, Ifiyow ku soo dhowo.
Reer Taageer, aad baad mahadsantihiin meesha noogu timaadeen. Runtii safarkan dheer iyo wakhtigan dheer aan soo gelinay waa dareemaysaan. Waxa weeye mustaqbalkiinna, go'aanka siyaasadeed waxa weeye fursad inaa u heshaan, codkiinna inaa bixisaan. Waxa weeye xisbiyada soo baxaya waxay noqonayaan xisbiyo 10 sano go'aanka siyaasadeed gaaraya, siyaasadda matelaya. Waxaa la rabaa hadda dhallinyaro 24 sano baan joognay Puntland oo go'aankeeda gruub gaara iyo dad gaara iyo dad gaara oo dhaqaale haysta ay xukumayeen. Fursad baa u haysanaa codkiinna, qofna inuu marti iniga noqon, codkiinna inaa ku ciilbaxdaan, codkiinna inaa Ifiye ku soo saartaan, Ifiye inuu noqdo xisbiga nii matala, gobolkan matala, gobollada kaleoo Puntland oo dhan matala. Aad nasiib u yeelataan dhallinyarada hadda joogta 10 sano siyaasadda inay ka qayb qaataan. Ifiye martiniima aha, waa dareemaysaan, ururo badan baa yimaaday. Martidu 3 cashay niila joogtaa, Islaamku suu ogol yahay. Ururkan waa ururaa leedihiin, martina niima aha, waa urur niila degan, waa urur niila jooga, waa ururaa waxa weeye garanaysaan, waa urur xubnihiisaa garanaysaan, waa urur nii matali kara. Qof kasta oo ururo kale ku jira waa dareemaysaan say isku bedbedelayso, laakiin waa ururkan ururaa leedihiin oo urur waxa weye xubnihiisaa garanaysaan. Ururkan codkiinna iyo mustaqbalkiinna ku taageera, isbeddelna ku taageera. Waa mahadsantihiin. Ifiya ha guulaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ifiye, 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 Ifiye! Waa mahadsantihiin. Siduu guddoomiyuhu sheegay, aad baan ugu faraxsannahay isoo baxan dhammaantiin aad isu soo baxdeen. Waxayna muujinaysaa in reer Taageer ay Ifiye yihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan filayaa waxaa taagan musharaxiintii golaha deegaanka oo Taageer. Waa imise qof? Lix. Lixdaa codka ma siinaysaan? Ma isku raacsantihiin? Ma isku raacsantihiin? Waa mahadsantihiin. Intaas kadib kale aniga way garanaysaan, waxaan u malaynayaa arday badan baa meeshaan joogta. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee iskuul ka dhagax dhiga Taageer. Labadii qolo ugu horreeyey ninkii dhisay baan ahay. Marka dadkaan isbarayaa, dadku waaweyn way garanayaan. Waana mahadsantihiin. Waan isu soo noqon doonaa insha Allah. Intaas iyan ka badan, Ifiya guul insha Allah.
Sidaa ud ujeeddaan, annagu waxaannu ka soconnaa ururka Ifiye, kaasoo aanan horgal u ahayn ee aannu nahay qayb ka mida idinka. Waa urur aa leedihiin, waa urur ka mida ururrada tartamaya, waa urur isbeddel doona. Runtii waxaad og tihiin maantay inay degaannada ka socoto doorashooyin, taasoo muujinaysa degaannadan Puntland inay ku tillaabsadeen isbeddel keenaya in laga gudbo meeshii maaragtay dad gaara ay wax dooran jireen, maantana bulshada ay wax dooranayaan. Waxaa la rabaa bulshadu inay abdheed u noqoto oo u diyaar garowdo inay codkooda ku ciilbaxdo.
Annagu sharaxi mayno Ifiye, maxaa yeelay Ifiye dhammaanteena wada ah. Bulshada ayaa laga rabaa inay mustaqbalka hiigsiga fog ka fakerto, maantana aysan lumin fursadda 10-ka sanoo soo socda meeshay codkeeda ku ridayso.